Salaam dheer oo sheikha salaamay iyo ducaa u duceeya saa'ilkaani. Sheekh, Ilahay cumrigiisa inu dheeray, caafimaad siiyo, diintiisana aan ugu anfaco. Kabacdi waxaan weydiinayaa sheekha, sheekh, imaam ayaan salaada ku xirtay, kadibna bisinkii ayuu ka tegay, marka waan ka goosa salaadii, arrintaasi sax miyaa? Su-aasha kaleeto, dadka aan u aaba yeelin dahaarada oo aan iska ilaalin nijaasada oo meel kasta ku tukado, yidhaahda dhulku waa daahir, xukunkooda muxuu noqonayaa, sheekh?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Horta imaamka salaada kuugu ansaxayso waxaa shardiya inaadan aaminsanayn salaadiisii inay burtay. Haddaad aaminsan tahay imaamka salaadiisii inay burtay, oo haddee nin faatixadii qeyb ka tegey salaadiisii way burtay, soo maaha? Haddaad aaminsan tahay imaamka salaadiisii inaysan ansixin oo salaadiisii burtay, maba ku xiran kartid. Shardiga ugu weyn qudwada waxa weeye an laa yactaqida butlaana salaati imaami. Imaamkaaga salaadiisii inay burtay waa inaadan aaminsanayn. Haddaad aaminsan tahay imaamkaaga salaadiisii inay burtay, maba ku xiran kartid. Taa waa saa. Ta labaad, bisinka in laga tago iyo in la siraysto labadaas bay kala tahay. Haddii bisinkii hoos loo akriyey iyo aan laga tegin, salaaddii buri mayso. Laakiin bisinka haddii laga tago, faatixada la'aanteeda salaadna ma ansaxdo. Nebigu wuxuu yidhi salaada aan faatixa lahayn waa khadaaco. Bisinkuna faatixadu ka mid yahay, siday axaadiida rasuulku ay caddaysay. Faatixada marka haddaad ka wada tagto ama qeyb ka tagto, midna salaaddii ku ansixi mayso. Bisinku faatixadu ka mid yahay. Haddaad salaada faatixada uga tagto, bisinka ka tagto markaad akhriyayso salaadaadii, hadda faatixadii baad ka tagtay. Dadka marka aadan maqlaynin basmaladooda iyo ayaguna laba noqon haya. Qof waa qof madhabi ah oo madaahibta islaamka ee afartaa qayb ka mida waxay leeyihiin bisinka waa la siraysan. Haddii ninkaasu yahay madhabigaas, waa nin xanafi ah, haddaad ku xirato salaadaadii waa saxiix, waa madhab saxiixa oo sanad saxiixa oo dariiq saxiixa ah oo imaamkaa salaadiisu inay saxiix tahay waa saxiix, waanad ku xiran karta adigii. Haddaad laakiin dadkan hadda iska yaacay oo ay soomaalidu u badan tahay oo laa sanada lah walaa marjica lah, meel uu cibaadadiisa iyo dayaanadiisu wax sanada iyo wuxuu cuskisan yahay iyo wax uga dayanhaya midna aanay jirin, oo hawaayiga ahoo layska abuurtay uu yahay, maya, kuma xiran kartid. Mara saddexaad haddaad ku soo noqoto, qofku hadduu sunno maqsuuda ka tegahayo, subaxii buu tukanhayaa, qunuudkii buu ka tegahaya, basmaladiibaa sidaas hadeer oo kale uu ka tegahaya, asagoo xitaa madhab kale ah, shay khalada oo aan salaadii laakiin ku burayn buu samaynhayaa, sunno maqsuuda buu ka tegahayaa. Inaad ku xirato waxaa ka fiican inaadan ku xiran. Markii sunno maqsuuda uu qofkii ka tegahayo, inaadan ku xiran ayaa ka wanaagsan inaad ku xirato. Haddii haddee qaybtaas horena waa saas oo haddii bisinka qofku uu ka tegey, dadka madaahibta ah oo ayagu le waa la siraysan hayaana aanu ahayn, ee salaadiiba ansixi mayso. Mar labaadna waxa weeye, qofka sidaadaba imaamka ah haddaad isleedahay salaadiisii waa burtay, maba ku xir kartid salaad. Adiga markaa caqiidadaada ama sax ahaato ama an laa yactaqida budlaana salaata imaamihi baa ku taal. Imaamkaaga haddaad isleedahay salaadiisii waa burtay, haddee ruux salaadiisii burtay seed salaad ugu xiran? Jaanibka dahaarada, dadka aan dahaarada u aaba yeelin oo oogadoodana aan uga aaba yeelin, dharkoodana uga aaba yeelin, meeshuu ku tukanaya aan uga aaba yeelin, maya, salaad laguma xiranhayo, kumana xiran kartid. Salaada dahaaradu waa u shardi. Haddaan salaada dahaara jirin ma ansaxayso. Fiidhi, meesha dahaaradeedii ma hubtid, nijaasadeedana ma hubtid, salaad kuma tukan kartid. Meeshaad ku tukanaysa dahaaradeeda waa inaad hubtaa. Markii jaanibka nijaasada laga hadlahayo, mathalan meesha markaad leedahay waa nijaaso, waa inaad nijaasadii ku hubto. Markii salaada laga hadlahayana waa inaad dahaaradii ku hubto. Marka meel aan nijaase lagu hubin baan haddana salaaddii ku ansaxayn. Salaada waxaa shardi ah maradaad ku tukanaysa daahirkeeda inaad hubto, oogadaada daahirkeedana inaad hubto, dhulka aad ku tukanaysana daahirkiisa waa inaad hubto. Nebigu wuxuu yidhi salaad ilaahay ma aqbalo bikayri duhuurin. Dahaaradaas xadath iyo nijaase intaba ma la aqbalahayo.
Salaad dahaaro la'aanteed. Ilaalinta weysada salaada lagu ilaaliyo iimaanka qofka weeye, sida nabigu uu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Waclamuu ana khayra acmaalikum salaat, walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muumin." Ogaada, camalaad samaysaan waxa ugu khayr badan waa salaada. Weysada salaadana ma ilaaliyo muumin mooye qof kale. Dadkan hadda aad aragtay ee lagu diray weysada oo aan lugihii dhaqaynin, oo ajnabiye taabanhaya, oo xaaskiisii taabanhaya, oo sawaataynkiisii taabanhaya, oo le meel baan masaxay leh, oo weysada noocaasa ku tukanaya, waa iimaan baysan lahayn. Sidaa xadiidka nabiga uu caddeeyey, waa cadamu iimaanihim. Waxaas ay u samaynayaan waa dadaan iimaan lahayn. Walan yuxaafidhaa cala alwuduu'i lama odhan waysada ulama yimaadeen, kuma xifdiyaa la yidhi, xifdi baa laga cabiray. Walan yuxaafidhaa cala alwuduu'i, waysada kuma ilaaliyaa la yidhi salaada ilaa mu'min mooye wax kale. Marka dadkaas oo dhan waa dadaan iimaan rasmiya lahayn, waana waxa lagu arkay. Qofkaas aanu aabayeelayn meeshuu ku tukanaya, salaad kuma xiran kartid. Salaadaadana adaa Ilaahay ku weydiinaya. Mu'min kasta nebigu wuxuu yidhi mu'tamanu bicibaadatihi, cid baan iskaga raacin ma aha. Qofka salaada aad ku xiranayso waa qof inuu yahay aad hubto oo salaadaada aad ku aamini karto. Haddii kale iska tuko, maxaa dhib miyaa Ilaahay ku gaarsiiye? Qof aadan salaadaada ku aamini karin salaadaada ha ku daba xiran. Wallahu aclam bisawaab.